Okay, so laba function ayaan ku daraynaa oo very useful ah. Function koowaad waxa waa array sort. Array sort waxaa laga wadaa in arrayda la hagaajiyo, siday isugu xigiin laga dhigo. Tusaalahan hadda saa ujeedid, kan countan waan iska tiri doonaa for now. Arrayda hadda aniga sida waxay ugu habaysan yihiin ma habaysna for now. So tusaalahan inta meesha waxaa dhigi doonaa let's say six oo kale. Okay, hadda arrayda haddaa fiiriso ma manage garaysna ilan one iyo three iyo five iyo four yaa weyn? Four aa weyn. Ina four inta soo martaa la rabo. Sort marka waxaa waa haween waay, macnaa see isu u kala weyn in loo habeeyo tusaalaan ama se u kala weyn in loo kala celceliyo. Marka waxaa dhihi doonaa sorting array waa in la habeeyaa. Tusaalahan marka waxaa dhihi doonaa functions waxaa jira oo diyaarsan oo loogu talagalay inay howlahaas kuu qabtaan. Tusaale ahaan functionskaas waxaa ka mid ah sort. Waxaa dhihi doonaa sort, waxaa u baasaynaa arrayda. Arrayda waxay ahayd numbers. So waxaa dhihi doonaa print r, waxaa daawacaysaa numbers. Soo yeela aan aragno. Waxaa dhihi doonaa, oops, waxaa dhihi doonaa numbers, so semicolon. So again refresh. Okay, so meeshaan fiiriyay marka hadda nambarada see noqdeen. Waxa waaye arrayda waa tanaa midda koowaad ya midda aanan hagaagsanin. Waxa waaye number one one aa ku jiro, three aa ku xigo, five aa ku xigo, four. Macnaha ma kind of sixna meelahana laga rabay meelay jirto fiir. Hadda laakiin fiiri meesha kan labaad markaa habeenay. Kan koowaad maxaa ku sheegay? One, three, four aa lasoo hormariyey, five dibaa loo mariyey. Sababta maxaa waaye? Waa la habeeyey. Macnaha arrayda noocan waxaa lahaa marka ascending array. Ascending array waxaa waaye siday u kala weyn yihiin inay u kala hormaraan, macnaha siday u kala yaryihiin ka wadaa. Tusaalahan jaranjarada in hoos laga bilaabo, one aa yar, two aa ku xigo, three aa ku xigo, ilaa iyo marka saas loo socdo. Saa ujeed marka zero, one, three, four, five, six, 50, 60, si u kala weynaa loo kala hormarsiiyey. Waxaa jira marka qaab kale oo loogu talagalay arrayda siday u kala weyn in loo kala hormariyo. Tusaalaha hadda 60 u dambeeya sooma in 60-ga lasoo hormariyo macnaha. Okay, see loo sameeyaa? Bis waxaan ka hormarinaynaa meesha sort aan dhahnay. Waxaan dhihi doonaa r sort oo descending aa laga wadaa, macnaha in si descending ah ama siday u kala weyn yihiin in loo kala habeeyo ayaa loogu talagalay. Marka oh sorry brother, r sort waa isku xig yihiin. Refresh aa dhahaa again, fiiri 60-kaa lasoo hormarsiiyey, 50-gii sida waa la isdaba marsiiyey. Marka mararka qaar aa u baahan kartaa functionskan inaa u isticmaasho. Waxaan rajeynaya marka in la fahmay arrinkaas. Waxaa ku xiji doonaa marka waxa la yidhahdo array merge. Array merge waxaa loogu talagalay laba array in aan isku dhex darno. Had tusaale ahaan array number numbers oo hadda kan ah kow waa soo comment meeshaan saaraa, meel hoosaa keensanaa si aan isku bardhigno labada number. So about that, control V, numbers ama number numbers aan dhaho haddii kale. Kadibna another array odds oo kalaa sameynaa. Kadibna waxaan ku shubaa variable kale. Waxaa leeyahay 20, 30, 50, 80, 90. Okay, hadda laba array oo kala duwan waay. Labadaa array in isku qabtaa rabaa oo hal array laga dhigo. Useful waaya, marar badanaa u baahan doonaa insha Allah. Insa intay course ka socoto waa arki doonaa. Waxaa dhehnaa marka function waxaa jira la dhahayo array merge. Waxaa sameynaa marka variable kale oo la dhahayo all numbers equal. So waxaan leenaha array merge functionkaan isticmaalayna. Waxaa laga rabaa marka labada array laisku daraayo yaawe. Kow waxaa isku daraysaa arrayda koowaad numbers iyo arrayda labaad oo la dhahayo odds. For now marka waxaan leenaha print aan daawan, print r aan dhihi doonaa, print r. Kadibna waxaan sheegaynaa all numbers. For now fiiri marka labadooda waa isla jiraan, hal array laga dhigay. You see, ilaa iyo meeqa godad ka gaareen? 11 uu gaaray. Awal hore waxay ahayd shan. Kan hadda marka 20-kii gooni meesha lagu soo daabici lahaa waxaa laga dhigay labada waa laisku daray, hal array loo aqoonsaday. Marka waa arrinkan waa very very useful markii la joogo arrayda. Okay, maasha Allah. So intaas kusoo gabagabeynaa. Next waxaan sii galaynaa marka array with keys waxa la dhahayo. Nice.